Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkayga qurxinta waa soo dhacday, walaashii Fahiima soo dhacday. Waa ida caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad baa idin rajaynayaa. Annagana waa nabad qabnaa. War soo dhawaada. Oo haddaan bil idinka maqanahayna, intaan maasta iisoo qortaan ma dhahaysaan Fahiimoy see tahay? Masaasa aan ku nahay qaraabo, masaasaan saaxiibo ku nahay? Saaxiibyaalow, hadda qofki markuu uu bil iyo waxaa idinka maqan yahay waa lasoo qoraa, see tahay, caafimaad ka waran, ma fiican tahay? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aadaa loo ladan yahay walaalahay qaali, waa la fiican yahay. Waa idinka maqnaa howl adduunyo, Allaha noo fududeeyo, aaqirana janna. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada meel walba. Waa laandheeradii bannaanka degtay, hataa idinla joogaa, hataa idinla joogaa, haddaa idin soo galayaa, haddaan wax idin tusinayaa. Maanta salaam baa idinkugu soo gala walaalahay qaali. Ma joogtaan horta? Waa joognaa, hala iisoo qoro. Walaasha Fihimay, waa joognaa, hala iisoo qoro. Waa caafimaad qabnaa, hala iisoo qoro. Gabar baa waa ii buraanburta horta, waagaa raba ii buraan walaal macaana, ma iga xiisa dhacdeen? Yaa Soomaalida waa xiisoolayaal, Soomaalida waa xiisoolaya. Ma iga xiisa dhacdeen? Waad ii buraanburi jirteen. Waqti waxaa jirta walaalahay qaali ay ii buraanburi jirteen, buraanbur ay soo qori jirteen. Wallaahi bilaahi, hadda waa iga goosateen. War bal iisoo qoro buraanbur, iisoo qoro. Maanta sheekadu waa kacsan tahay, kaala arag laandheero bannaan degay. Bal buraanbur iisoo qoro oo isoo ammaana oo magaciisiyeeya. Ma bilaash baa aniga walaashiin u ah? Bilaash baa walaashiin u ah? Hala iisoo buraanburo, hala iisoo qoro. Waa caafimaad qabnaa, hala iisoo qoro. Bal ma jirto, hala iisoo qoro. Nimco iyo barwaaqa la degan yahay, hala iisoo qoro. Walaalahay qaale, aad baa idiin salaamaya, waa idiin xiisay, waa idiin soo gelayaa, waa idinka maqnaa howl adduunyo, ya howl adduunyo, howl aakhirana Allah noo ku cibaadaysta Allah naga dhigo walaalahay qaali. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali. Kanaalkiina qurxinta iyo wacyigelinta iyo barwaaqada kusoo dhawaada. Walaashiin waa caafimaad qabtaa, balaayo ma jirto. Maanta wax idinma tusaayo, laakiin waxaan inaan caafimaad qabo idin soo galay. Ilaa idinka imaydnaan soo gelinay ya message idinaan soo qornaa, Fahiimo xagee ka dhacday, imaydnaan soo oran. Marka anaa idin dhahaaye, anaa idinka maqnaa, haddana waa idin imid. Bal ma jirto, caafimaad iyo barwaaqa la qabaa, Allah noo ziyaadiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay walaalahay qaali, gabar Soomaaliyeed baan ku arkay, gabar Soomaaliyeed baan isbitaal ku arkay. Waxaa samaynaysiin, Ilaahay ha noo gargaaro walaalahay qaali, Ilaahay ha noo gargaaro. Laakiin mar walba waxaa isku daydaan walaalahay qaali, wax walba oo ku haysta adduunkan, adduunka sidiisa waa iska imtixaan. Soo saa uma socotaan? Adduunyadu waa iska imtixaan walaalahay qaali. Hadba maalin waxbaa laguu soo sheegayaa, hadba maalin baa magaciiseynaysa, hadba magaciiseynaysa. Marka mar walba waxaa waaye alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar walbana waa idin sheegaa walaalahay qaali, mar walba waa idin sheegaa alxamdu lilaahi calaa kulli fi xaal, inaa mar walba dhahdaan waa walaalahay qaali. Marka alxamdulilah aad dhahdaan waa Ilaahay oo Ilaahay xasuusataan oo asaga tala saarataan, markaasuu Ilaahay faraj idin furaaya, balaayo iyo shaydaanna idinka haynaya iyo junuud walaalahay qaali. Maqlaysaan? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay kuwa xafido Allah naga dhigo, Ilaaha wax xafido. Marka waxaa samaynaysiin dee laandheerinimo ii daah, waxba layga jari waa. Maqlaysaan? Walaashiin Fihimo barambar hala iisoo qoro. Mahad haddaan asxaabtayda jecelde, kuwa aan jeclay anu waxba iima hayaane, waxba ha iisoo qorin. Maxaa qof neceb ii hayaa? Bal qof anigu i neceb, qof bini aadan futihiisa xaar ka baxo, aqra sugayso oo qabrigii 2da mitir ahaa sugaayo, muxuu aniga ii hayaa? Waxba iima haayo, Ilaahay baa wax ii haaya. Marka inta i jecel baan sheegayaa, barambar dhac la iigu soo siiyo, waa joognaa la iisoo qoro. Fihimoy, noo soo geli waxyaalaheena qurxda, waan idiin soo gelinayaa biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, caafimaad iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Subscribe-ka ii saar haddaad ii saarin, kheyr Allah ku siiye. Haddii aad ii saartana mahadsanid. Like-tan ay la dhaafin oo ii saara. Waa idin soo salaamayey. Is arag dambe oo xiiso leh biidni illaahi kariim. Idinkuma dheeraanayo maanta biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, waxa Waxyaabo kala duwan oo fiican oo qurux badan oo kaa iska arag oo dhacdhac oo nacniciin. Faraha soo iskuma haysaan? Faraha waa isku haysaan mise waa is ilowdeen? Faraha isku haaya, faraha isku haaya, korkiina faraha ku haaya, maqaarkan kore faraha ku haaya, maskaxda iyo qalbiga faraha ku haaya. Waa waxa dhan inaan isku wado, walaalahay qaali. Naftaada faraha ku haaya, hal dhinacna ha iloobin, dhinac walba saas faraha iskaga haaya, walaalahay qaali. Maqlaysaa? Waxa ugu horreeya idiin soo gelinaya waxay tahay waxdii aad nacnaciina shukulaatiina aa ku noqonaysaan, walaalahay qaali, biidni illaahi kariim. Waa joognaa. Fihima hala iisoo qoro, waa kuu xiisnay hala iisoo qoro, barambarna hala iisoo qoro. Laandheero bannaan degtay, waa caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Is arag dambe oo xiise leh, waana idiin soo gelayaa. Love you all, bye bye.